Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga YouTube-ka ku xiran, waa anigoo walaashin Saciida. Channelkaa daawanaysaan waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Welcome. Qof kasta oo YouTube-kayga ku xiran waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Thank you, thank you. Aada ayaan kaga mahadcelinayaa saa subscribe-ka iyo like, share-ta ii siiseen. Thank you ayaan leeyahay. Soo dhawaada. Maadaama aan qurxinta ka hadlayay iyo waxyaabaha la ismariyo, waxaa kaloo jira waxaan kareen ahayn oo laakiin jirkaaga kuu qurxinayo. Number one waxaa waaye, asxaabay, horta kow, Ilaahay subxaana watacaala inaa ku xirnaatid, salaadaada hagaajisid, tasbiixdaada waxay ka qayb qaadanaysaa qurxinta korkaaga. Sidoo kaleeto intaa markaa sameysid ku xirnaanshaha Ilaahay, biyo badan inaa cabtid aaday kuu caawineysaa. Waxay clean garayneysaa outside, inside labadaba. Jirka waa laga qurxiyaa gudaha jirkaaga. Haduusan biyo iyo waxyaabahaas jirka nadiifinaya haddaadan cabinin, korkaaga inuu quruxsanaado oo clean noqdo way kuga adkaaneysaa. Sidoo kaleeto nasiinada quruxday ka qayb qaadataa, hurdada wanaagsan, xilli fiican ood seexatid. Dad waxaa jira habeenkii dhafraa, maalintiina seexda. Waxaa ogaataa habeenka hurdada la seexdo waxay ka wanaagsan tahay maalintii. Maalintii inaad soo shaqaysatid, jimicsi iyo shaqooyinkaaga iyo howlahaaga isku wadatid baa wanaagsan, laakiin habeenkii haddii aadan ugu yaraan 8 saac, 7 saac aada seexanin, ma ku wanaagsana caafimaadkaaga iyo korkaaga iyo maskaxdaada midna ma wanaagsana. Markaa sidoo kaleeto waa inaad waxyaabaha meelaha qurqurxan, cagaaran, subaxdii oo kaleeto, ama qabow ha jiro ama kuleyl ha jiro, waa inaad subaxdii 10 daqiiqo naftaada siisid, banaanka ku lugeysid, hawada laydha qaadatid. Xataa hadduu roob da-ayo kaleeto, haddaad ambareelahaaga ama aa qaadatid bahashan roobka la isaga celiyo, dalada, banaankaagana aayar aad lugeyso, systemka maskaxdaada ayay fureysaa. Waxaa kor usoo kacahaya, maxaa la dhihi jiray, maskaxdaada farxadeeda. Waayo guri hadaad ku jirtid, especially waxaan la hadlayaa hooyooyinka aan shaqeynin oo shaqooyinka aadinin, waxaa laga yaabaa inayna arkinin hawo caafimaad qabto oo guriga gudihiisa aada isaga jirtaan, hooskaas iyo guriga gudihiisa aadan ka baxaynin, caafimaadkaaga uma fiicna. Waa inaad banaanka u baxdaa, soo lugeysaa, hawo soo qaadataa. Ilmahaagoo kale sidoo kale, ilmaha banaanka in loo saaro waxay ka qayb qaadataa koriimadooda maskaxda, sida qofka weyn oo bili-aadankaaba isagaba uu ugu baahan yahay. Marka quruxdu meelo badan ay gashaa. Kareemada hadda aan isku qasayna iyo waxaasoo keliya ma ahan, laakiin kow ku xirnaanshaha Ilaahay, sidoo kaleeto tasbiixda, biyo badan inaa cabtid, lugeysid, gurigana aa ka baxdid, aad ayay kuu caawinaysaa. Sidoo kaleeto wax qurux badan inaad soo gadatid. For example, suuqa aadee, naftaada Ilaahay umay dirac baati ahaato adi aad jeceshahay, Ilaahay umay faraanti bugahoo aan dahab ahayn may ahaato, wax adiga qurxan oo markaa adiga aa ku faraxsantahay inaad soo qaadatid oo soo gadatid naftaada. Sidoo kale inaad baxdid ood keligaa baxdid ood meel makaaxiya oo cafeteria yar, ilaa koob shaaxa, koob qaxwa ah, wax yaroo cunto ah iska soo qabsatid, inaad fariisatid, aaday kuugu wanaagsan tahay. Waxay ka qayb qaadanaysaa maskaxdaada deganaanshaheeda. Markaa saxaabey, intaasna waa isdhiirigelintii iyo isqurxintii. Insha Allah fiidiyoyaasha kareemada waxaa waay, asxaabey, waqtiga cariiri igu ahaa. Marka aniga channelkan waxaa u furay isqurxinta iyo kareemada. Marka waa iska garanaysiin markaa hooyo tahay, weliba iskoolaadkii baa nala ku furay. Marka waqtigii cariiri ayuu igu noqday inaan guriga wax ka duuba. Inta badan anoo gaari saaranaya, anoo meelaha soconaya wax soo duuduubaa. Marka insha Allah waxaan dib u bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, Ilaahay ii fududeeyo, inaan markasta kareemo inii soo geliyo korka lagu dhaqo, mid jirka, mid maxaa la dhihi jiray wejiga iyo wixii aniga ii shaqeeya. Insha Allah inaan gabdhaha kasoo dhiso ayaan isku dayaya haddii Ilaahay idmo.
Adinkuna asxaabe, insha Allah share-ta iyo like-ta ii siiya. Insha Allah channelka iga caawiya insha Allah inaad watch hourka kor iigu soo qaadaan. Aad iyo aadaan insha Allah idinkugu mahadcelinaya meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa waaye wax wanaagsan inaad bulshada usoo bandhigtid waa wax wanaagsan. Annaga inta badan negativitiska, waxyaabaha daraamaha ayaa aad u jecelnahay, u daawanaa, laakiin waxaa jira youtuberiin badan oo wax laga faa'iidi karo, iyo waxaa jira youtuberiin waxyaabaha daraamaha sida qabaa'ilada ama laysku caynayo ama waxyaabahaas aada u xiiseynaa, because annaga mentalitygeena wuxuu kusoo koray dagaal iyo qax iyo dowlad la-aan. Marka meesha dagaalka ka jira la aadnaa, laakiin waxyaabaha faa'iidada kuule, weligaa wax faa'iido kuule dhageyso oo raadso, ha ku mashquulin cayda, waayo maskaxdaada way madoobaanaysaa. Marka waxyaabahaas oo kale aad dhex gasho, maskixiyan maskaxdaada, acmaashaada xataa ku ciyaareysaa, ma ku wanaagsano. Marka meesha ku aragtid wax iscaynaya ama wax isdilaya, waa laga leexdaa. Marka wixii wanaagsan ayaa la doontaa. Markaa saxaabey, aada u mahadsantihiin. Viewgan cagaarkana aada uga helay, maasha Allah, because aniga I love cagaar. Aniga baadiyaa ku dhashay, marka saaxiib baan la ahay waxyaabaha cagcagaaran. So guys, waa ina salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtiin. Salaamu calaykum.